Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen ugu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa warbixinteenan go-aanka doorashada Puntland, nuxurka dooda Deni, aragtida mucaaradka, shirka isimada iyo doodaha la kala qabo. Waa dhankaasi iyo doorashada Garoobe oo siyaabo kala duwan daawada looga hadlayo. Guddiga doorashooyinka Puntland oo aan dhammaystirnayn laftirkooda, doodna ay ka qabeen xubno kala duwan, ayaa soo saaray hanaanka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka deegaanadaas. BEC waxay sii daayeen war-saxaafadeed ay la tashiyo badan la socdeen, waxaana guungaarka warkooda ugu muhiimsanaa in doorasho dadweyne la aadayo, in nooca doorashada ay tahay mid xisbi, in madaxweynaha iyo baarlamaanka isku maalin la dooranayo ama isasaar ay noqonayaan doorashooyinkooda. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhacdooyinka ku wareegsan jadwalka guddiga soo saareen, aragtiyaha laga bixinayo iyo damaca Siciid Deni, jidka dagaalmo jira iyo filashada dhinacyadu ay wada qabaan. Muddo kororsi furan. Qodobka koowaad ee dadku indhaha ku dhufteen ayaa ah in muddo kororsiga riminaal loo wanqalay, waxaana si cad u muuqataa in muddada madaxweynaha la doortay ee 5ta sano ahayd na wadaartay. Waxaa sidoo kale la buriyey maalintii 8da Janaayo oo ay dhowr madaxweyne oo Puntland ah lagu doortay. BEC waxay sheegeen in habka doorashada oo shaqo badan ah awgeed lagama maarmaan ay noqotay in ka badan 40 cisho oo dheeraada la helo si deegaanada loo gaarsiiyo doorasho dadweyne oo xor ah, taas oo lagu sheegay himilada dadweynaha iyo dowladda xukunka joogta. Marka la eego waqtiga BEC ku dhawaaqay, waa muddo kororsi, laakiin ma aha muddo dheer. Ha yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muddo kororsi kale oo abuuri kara marxalado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dadka qaar oo taageersan mashruucan ayaa leh waa muddo dareen ee ma ahan muddo kororsi, doorashada ayaa lagu qabanayaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa aaminsan in jidkan uu yahay dhaba aan la aqoonin dhammaadkiisa oo ay muddo kororsiyo kale ka dhalan doonaan ilaa laga gaaraya bisha May ee sanadka nagu soo wajahan. Maalmo ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo sharciyad haysata, laakiin 8da Janaayo doorashadan ay gadaal ka martay una dhacday 25ka Febraayo oo aan xitaa la hubin waxay ka dhigan tahay in Deni uu ku dhacayo god halis badan oo ah in muddo kororsi uu horey u diiday uu hadda qaatay, maadaama hal maalin oo la dhaafay muddaxileedkiisa ay muddo kororsi tahay. Madaxtooyada Puntland oo xeeladaysi isku dayeysa, dad badan oo siyaasadda ku howlan, shakhsiyaad xildoon ah, kuwa ka shaqeeya taraha iyo danaha isa saaran ee saddexagalka kala tirsada xukunka ayaa dhammaantood u diyaargaroobaya dagaal doorasho, iyada oo sababta ka dhigaya inaan la aqoonin nooca doorasho ay xukuumaddu qabanayso, muddada aan cayimnayn iyo damaca muddo kororsiga ee jira. Dhammaan mucaaradka heerka dhexe ee Puntland ayaa ku shirsanaa Garoowe. Waxaa sidoo kale shir oga furnaa isimo isugu jira labada qoloba. Waxay kasoo horjeedeen hirgelinta doorasho dadweyne oo ay sheegeen in damaca Siciid Deni tahay si farsamaysan Deni in looga lumiyo si sharciyadu u dhammaato iyada oo howlaha aysan doorashada socon. Balse bayaanka ay sii deysay PEC ayaa ah xeeladaysi kaas oo xukuumaddu isku mar ku dishay shirarkii isimada, kuwa mucaaradka, sidaas oo kalena ay kusoo bandhigtay damaceeda doorasho dadweyne, kaasoo in badan oo ka mid a dadka Puntland ay dhowrayeen in jiha siyaasadeed iyo mid doorasho la helo. Kala dhantaalka damacyada ishubanaa ee xukuumaddu samaysay naftirkeeda ayay saameyn ku yeelan doonaa, waana inay ogolaatay in laga hadli karo soo gudbinta guddiga doorashada ka timid, taas oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dhabbadaas qaaday. Jidka dagaalka oo ciriiri gelaya. Marka la eego siiqadda iyo habqoraalka PEC, xilliga lagu soo beegay ayaa u eg mid farsamaysan. PEC iyo xukuumadda isla socda ayaa u muuqata inay dejiyaan mucaarad ka gadoodsan, iyaga oo kasoo xiraya in la aado dagaal. Sababta waxaa lagu fasirayaa in dowladdu sheegtay nooca doorasho oo la qaban karo, diyaarna u tahay in jadwalkaas hirgeliso. Mucaaradka iyo dadka taageersan ayaa u muuqda in dowladda ay sii hordhigayso xujo ah dood mise dagaal. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Puntland waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin sabab mucaaradku dagaal u galaan xilli xukuumaddu bannaanka iskeentay oo ay jiraan hadda dhinacyo badan oo doodeeda dhageysan doona, gaar ahaana marka laga hadlayo doodaha ay qabaan xubnaha aan ahayn kuwa siyaasiyiinta. Sidoo kale, mucaaradka halkan waxaa uga furan dhabo xoog badan oo ah in wadahadalka ay qasab ku tegi doonaan, islamarkaana labada dhinac la dhageysan doono doodahooda.
Siciid Deni siduu u ogolaado wadahadal isla fariisi ayaa la eegayaa, maadaama PEC ay furtay albaabka doorashada. Wixii kale oo dhan waa wax laga shaqayn karo iyadoo aan la aadin dagaal, waxaana sababta kabaysa ay tahay waqtiga xukuumaddu u harsan oo keeni kara in la isqarxiyo iyadoo jidka doorashada laga doodayo. Haddiise dhabaha aan u shaqaynin, dagaal waa lama hurta ayay qabaan dad badan oo arrimahan saadaal ka bixinaya. Madaxtooyada Puntland oo mucaaradka shaqo u diraysa. Siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay waxay qabaan in markan lagama maarmaan ay tahay in mucaaradku ay laba goor fakaraan. Waxay qabaan siyaasiyiintan in dagaal ay hadda galaan mucaaradka ay dhaawacayso sumcaddooda kuna dhiman karaan siyaasi ahaan doorashada horteeda. Si ay taas uga baaqsadaan, mucaaradka uma furno jid aan ahayn wadahadal iyo dood, iyada oo maraya dhammaan jidadka ay sharciyaddu u haystaan. Siciid Denina oo ku qasbanaan doonaa dhegeysiga doodooda. Shirka ismada oo saameyn ba'an ku dhacday. 2 maalin Garowe waxaa ka socday shir ay leeyihiin garab ka mid ah ismada Puntland. Wuxuu shirka muujiyey in heerka kala qaybsanaanta dhaqanka ee deegaanadaas ay gaartay shir guddoonka Nugaal. Marka kulamada ismadu ka dhacayaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo Nugaal jooga ayaa madasha ka maqan. Sidaas oo kale ismadii ugu badnaa ee Puntland ayaa madashan ka maqneyd ka qaybgalkeeda sabab la xiriirta inaysan garanayn ciddii ay u garnaqayaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Isimada kulansan oo la aaminsan yahay in laba ka mid ah foolaad u yihiin mucaaradka ay ishayaan Siciid Deni oo ay la dareen iyo duruuf yihiin, inta kalena ay ku gowracan tahay inay aragtidooda la guddoonsadaan, haddana waxay wajahayaan ciriiri xoog leh. Waa in jadwalkii soo baxay iyo 60 iyo 60-ka ay ku qasbanaan doonaan inay soo saaraan si ay ra'yiga dadweynaha ee dhexdhexaadnimada u haystaan. Halkaasna meesha ay noqonayso weli jid sugan cidna kama hayso. Ma hirgelayaa damaca Siciid Deni oo keliya? Way adag tahay in Puntland si gaar ah uga hirgalo damaca qof ama ka maqan. Siciid Deni waxa uu dhashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay sida loo maamulay galal kala duwan oo shaqo, kuwaas oo saameyn kasta oo kasoo baxaysay qeybaha ugu badan qaatay. Hadda inay dhinacyadan kasoo horjeedaan aqbaleen doorasho lama filayo, taas oo si buuxda u muujinaysa damaca Deni taas taaka cusub loo dhigayo. Laakiin dooda PEC haddii lala aado miiska wadahadalka ay isimada dhexdhexaadka ay gadooreen ka noqdaan, waa suuragal in meel dhexe la yimaado, taas oo la aaminsan yahay madaxtooyadu inay sidaas u fakarayso. Diidmada mucaaradka ee doorashadan. Qayb ka mid ah xisbiyada la sameeyey ee Puntland ayaa sheegay inaan lagala tashan doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Tiyo warka PEC uu kusoo beegmay 2 maalin kadib markii aragti dhexdhexaadin ay soo saareen xisbiyadan inay diidaan xisbiyadan doorashada dadweynaha ay u muuqataa mid weli dadka siyaasiyiinta ay u doorbidayaan kortaysiga xukunka. Qaarkooda ma qarsan yoolkooda halka uu yahay. Deni halkan wuxuu ku lumiyey fursad ballaaran. Haddii uu haysan lahaa kooxaha siyaasadda ee la galay doorashada May sanadkan, wuxuu heli lahaa taageero siyaasadeed oo garab buuxa nidaamkiisa difaaca. Laakiin hadda in xubnahan diidaan jadwalka PEC wuxuu ka dhigan yahay in Deni oo keliya garoonka gelayo, ciyaaryahanada wato, garsooraha isagu haysto, taas oo aan ahayn miyir siyaasadeed. Ugu dambeyn, ka tagelin la'aanta mucaaradka ee jadwalka doorashada waxaa sidoo kale lagu fasiray in diidmadooda ay u furto xukuumadda dood kale oo ah inaan lagu noqon karin 60 iyo 60-kii magacowga ahaa, sidaas oo kale doorashada dadweyne aan la aqbalsanayn. Sidaas darteedna waxaa hubaal ah in la eedayo meel dhexe oo dad badan ay sheegayaan inay tahay xalka kama dambaysta ah ama waxa u qarsoon xukuumadda oo doorasho ay ku qaban karto, waana qorshaha labaad ee miiska wadaxaajoodyada ugu dambeynta lagu go'aamin doono. Waa hagaag, wararka kale ee ka fogeen siyaasadda Garoowe oo dhankaasi iyo Laascaanood ah ayaa daawadayaal inoo soo socda. Haddii Alla weyne uu raali ka noqdana aad daawan doontaan. Fadlan halkan isha ku hay, barnaamijyo kale ayaa inoo soo socdaa. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.